Waxaanu ku garaadsanay cadaawad Xabashiyeed iyo Yuhuud.
Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha heshiiskaas.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa ka dhiibtay aragtidooda kaga aadan heshiiska badda ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi ku kala saxeexdeen dalka Itoobiya. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ama lacaga ka qaato abugadhayaasha iyo Abiy, ama cid kale waxa ka qaato, waxaas wuxuu jeebkiisa u gashaday.
Waa natiijo wax ku oola oo Somaliland ee wax badan u goynaysa.
Shakhsi ahaan waan waxaa u arkaa heshiiskaas xukuumadda uu madaxweynuhu galay oo ku taageeraya.
In badan iyo taariikh badan oo dheerna Itoobiya waa cadowgeeda koobaad. Soomaali meel walba joogto, cidda doonta ha noqoto.
Waxaan u arkaa inay dalkeenna faa'iido badan u leedahay. Anigu waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrinkaa dib uga noqo.
Arrintaa xalay Addis Ababa ka dhacday waa arrin aad looga xumaado, waana arrin runtii Muuse Biixi in lagula xisaabtamo, maxkamad la soo taago.
Dad berrigii laastay oo baddii ku daray inuu dadka iibiyabaa ku xigta.
Somaliland baa waxba ka dhexayn kari waaye oo heshiis qaadan kari weyey, waa maxaa yimi? Waxaanu leenahay, haddii dalka dee ina Biixi leeyahayna, dee sidaa ku wado. Haddii Somaliland leedahayna, waa dalka maxaana laga soo dhiciyo, ha laga tashado.
Horta anigu waa ka soo horjeedaa in maanta Etoobiyaan la siiyo dalkeenna oo dadeenna la siiyo 20 kilomitir. Marka maanta la siiyo ninka Itoobiyaanka, waxaana loo saxeexay 50 sano baa loo saxeexay. 50-kaa sano, 20-ka sano ugu horeeya 20 kilomitir oo kale ku darsanaya. Marka maanta waxaynu la yaabanayn Oromadii dhulkeenna joogtay, ajaanibkii dhulkeenna joogay. Markaynu dhulkeenna wax ka siinino oo ninka Soomaaliga inagayna xigo, walaalkeena inama xigo. Ninka de ajaanibka, Oromka, Xabashiga ee gaalka inama xigo. Maanta markuu dalkeena qabsado, maalinba taaka taaka suu ugu soo durkayo, maanta waxaa laga yaabaa inuu Saylacba la wareego. Marka anu waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku degdegay.
Kelmaddaa waanu ka xanuunsanay, dala lama bixiyo. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, si degdega oo fiican oo hufan uga bax, annagoo og wixii hore dalka ka dhacay. Waxaan leeyahay, nin baa yidhi, anoo aabbahay la liita buu aabbahayna aabbihiis keenay. Annagoo nabarradaadi hore la liidana iyo waxaa dalka ka gashay annagoo la liidana baad keentay mucjisadii ugu xumayd.
Waxaanu aragnaa maalin madow oo soo martay Soomaaliya. Ka dhulka Soomaaliyeeda Somaliland oo la Xabashi la siin karaa ma jirto. Baarlamanka waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay u fadhiistaan arrintaana ay isku raacaan. Haddii kale dalkaasi waa ku kala tegaya. Waxa weeye dhulka Soomaaliyeed waxaanu ku garaadsanay cadaawad Xabashiyeed iyo Yuhuud baanu ku garaadsanay. Nagama ba'ayso Soomaali in la isla raadsameeyo, in dul taakadeeda la qaato ma aqbalayno.
Marka waxaanu leenahay, dee Somaliland haddii wax laga bixinayo iyo haddii kaleba, waxay u taallaa dowladda Somaliland iyo maamulkeeda. Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha heshiiskaas uu galay iyo aqoonsiga la isdhaafsanayo. Aad iyo aad baanu ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Arrintaa ninkaa la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ku dhex martay xalayto Addis Ababa, uu saxeexay inuu bixiyo 20 kilomitir oo badda ah. Waxaan leeyahay, horta Muuse maanta wakhtigiisa wuu dhammaaday. 5 sanaa la doortay, shantii sano waa dhammaatay. Maanta nin wax saxeexi karaba dee maaha, waayo dee waxa weeyaan marka hore xaqdaruu ku joogaa, wakhtigiisa inuu dhammaaday weeye. Maadaama haddii wakhtigiisii dhammaaday oo xilkiisii uu dhammaaday, nin heshiis geli karo maanta annaga bulshada na mateli karaba maaha, nama mateli karo. Waxa weeyaan saxeexa uu galay iyo heshiiska uu nimankaa la galayna isagay ku koobantahay. Ama lacaga ka qaato abugadhayaasha iyo Abiy, ama cid kale waxa ka qaato, waxaas wuxuu jeebkiisa u gashaday, annagana nama matelo. Wakhtigiisiina wuu dhammaaday. Waxaanu leenahay, war dunida sharci baa ka shaqeeya, baarlamaan baa ka shaqeeya. Baarlamaanka waxaan leeyahay, dowladda hore noo ogaanay oo abugadha noqotay oo Oromay dee noqotay. Idina maanta waxaanu idin eegaynaa bal inaa Oromadii noqotaan iyo inaa warkiinu uu caddaado. Maantaanu idin eegaynaa, baarlamaankay u taallaa sharci dejinta. Waxaan leenahay arrintaa laala, arrinaynu ogol lahayna ma jirto. 1 kilomitir baad sheegtay, taa kama ogolin.
Waayo caalamka heshiisaa jira laga galo dowladaha kale oo la kala seexdo oo xidhiidhka ganacsi laga wadaagaa jira. Shakhsi ahaan waan waxaa u arkaa heshiiskaas xukuumadda uu madaxweynuhu galay oo ku taageeraya, shicib ahaan, dhalinyar ahaan, Somalilander ahaan, muwaadin ahaan, saasaan ku taageeraynaa. Waayo Jabuuti inta dowladada heshiis la gashay dekedaheeda waa loogyahay. France baa ka mid ah, Maraykan baa ka mid ah, Turki baa ka mid ah, China ka mid ah. Marka dadku yaali si kale u macnaysan, xukuumadda heshiisyada caalamiga way geli kartaa, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday cir tahayba, waayo waa wax iyada u taalla heshiiskaas. Marka ayaan shicibku si kale u qaadan oo oran dekad baa la iibiyey, dekad baa saan laga dhigay. Waa heshiis caalami ah, innagana dad bay noogu jirtaa mashruuca maalgelinta, ictiraaf oo laga helo, caawimo xagga ciidamada ah.
Tii Etoobiya badda madaxweynuhu siiyey ee xalay uu saxeexay, waxaa ku taallay qoraalka markaa eegtaan inay ahayd bad lagu wareejiyey, sababtoo ah leased owner inay iyagu bad ay yeelanayaan la siiyey bay ahayd. In badan iyo taariikh badan oo dheerna Etoobiya waa cadowgeena koobaad. Soomaali meel walba ay joogto, cidda doonta ha noqoto, maamulka doona ha noqdo ama dowladda doonta ha noqoto, waa cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay Etoobiya. Marka cadowgii oo maanta bad la siiyey oo saldhigna la siiyey, waxa weye runtii Geeska Afrika way qabsanayaan. Marka waxa weeye anigu waan ka xumahay, waa taariikh madow oo fool xum oo maanta inoo soo hoyatay oo waddankeena inoo soo hoyay. Madaxweynaha ka fiirsadaan leh, baarlamaanka iyo golayaasha sharci dejintuna arrintaa ha ka daba tagaan, sababtoo ah waa taariikh madow oo jiilka dambe ee waddankani leeyahay foolxumo ku noqon doona, waayo cawaaqib xun bay reebaysaa.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u arkaa inay dalkeenna faa'iido badan u leedahay, maadaamaaynu muddo dheer sugana ictiraaf in layna ictiraafo. Dalkii ugu horreeyana uu noqonayo Etoobiya iyo xulifadeedana waxaan ugu baaqayaa inay dhammaanina wada ictiraafaan. Guushaana waxaan leeyahay shacabka dhammaan hala soo dhoweeyo. Waa guul inoo soo korodhay, horumar inoo soo korodhay, faa'iido badan baynu ka faa'iidanaa maadaama aynu ku xidhnayn adduunyada muddo dheer.
Arrintaa xalay Addis Ababa ka dhacday waa arrin aad looga xumaado, waana arrin runtii Muuse Biixi in lagula xisaabtamo, maxkamadda soo taago runtii u baahan. Muuse Biixi gobolka Sool oo ah dalka intiisa badan ayaa go'ay, maantana inuu yahay galbeed baan keenayaa runtii Etoobiyaan, waa arrin aan u cuntamayn dadka garanaya Soomaalinimada iyo Somalilanimadu waxay tahayba. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, intaad Soomaalinimo naga saartay, innagoo dad sharaf le ah oo ka soo jeedna heer Sheekh Isxaaq ah, inaad haddana maanta tiraahdo waxaanu geynaynaa Etoobiyaan baynu noqonaynaa, haddana baddeena baynu keenaynaa, runtii arrin layskaga hadhay maaha. Waa arrin aad lagula xisaabtami doono, waana arrin ku yaalla adigii cidda kugu taageerta.
Anoo u soo qaadanaya baddan uu iibiyey Muuse Biixi, waxaan leeyahay anigu Muuse la hadli maayo, shacabweynaha reer Somaliland baan la hadlaya. Waxaan leeyahay ninkan dad berrigii laastay oo baddii ku daray inuu dadka iibiyabaa ku xigta. Haddaan la iska qabanna dee waa iibsannahay.
Mar faa'iidaanu arkaa, marka hore faa'iidaanu arkaa, marka hore faa'iidadaanu arkaa waxay tahay inaynu ictiraaf ka heli karro ama inaynu ictiraaf ka heli karro. Oo dee hadduu uu sameeyo, hadduu madaxweynuhu leeyahay waxay Etoobiya way maalgashanaysaa oo waxay u maalgashanaysaa, macnaha maalgashi bay samaynaysaa oo way maalgashanaysaa, intaasoo sanana way isticmaalaysaa, waa caadi. Laakiinse waan siiyey wixii waan siiyey, wax aan dekadaan bixiyey aan ictiraaf ku raadinayo, aan ictiraaf ku raadinayo, dekadiina waan bixiyey. Taas waa khalad, waan ka soo horjeednaa.
Iyo haddaan ka hadlo hawsha dekeda la iibiyey Saylac, anigu waxaan u arkaa runtii wax tana oo magaranaysaa innaga inoogu jirto haba yaraate ma jirto. Itoobiyana iyadaa damac ka galay oo badla-aan u geysay. Markuu doonayo qofku ama dowlad ay doonayso inay waddankaaga soo gasho ama ay doonayso inay waxyaabaha ay doonayso iyadoo ay ka horumarsato, ka oran mayso halkaan kuu maraa, laakiin waxay samaysanaysaa farsamo ay ku gasho say u soo wada gasho. Iminkana waxaan u arkaa 20-ka kilomitr ee ay soo gashay inay dee baddii oo dhan ay qabsanayso, waayo Etoobiya waxaa ku nool 77 qowmiyadood oo aan xabad bada lahayn. Iminkana waxay doonayaan baddeena Saylac inay la wareegaan oo ayagu ganacsigooda iyo horumarkooda ay kasii horumariyaan. Marka waxaan u arkaa kolley dee dhabarjab weyn oo ku yimi qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u arkaa kolley 20-ka kilomitir ee badda ah ee laga kireeyey dowladda Etoobiya 50-ka sano waa natiijo wax ku oola oo Somaliland ee wax badan u goynaysa. Waxa weeyaan waxay u goynaysaa waxa weeye ictiraafka Somaliland, oo albaab kasta oo ictiraafka Somaliland ku jira ay Etoobiya waxa weeyaan la garaacayso, Etoobiya oo noqonayso waxa weeyaan waddankii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafta. Ictiraafka Somaliland baa wax kasta ka horreeya. Ee shacabka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan oo waxa weeyaan wax kasta ay dhinaca wanaagga ka eegaan iyo dhinaca horumarka. Etoobiya wax badan baa naga dhexeeya, hadday dhaqaale noqoto, Hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhinaca deriska noqoto, wax badan baa isku keen jira ilaa iyo waktigii Ilaahay meesha isku keenoomayba. Xaaladda badda cas, badda cas waad ogtihiin, xaalad baa ka soo korodhay. Markaa Somaliland inay xuluufo heshaa waa khasab. Somaliland inay xuluufo heshaa waa khasab, oo waayo dunidu isxulufaysi bay ku jirtaa. Waxaa la wadaa heshiis ah Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliyaba waxa weeye inay hal madaxweyne yeelato, hal maayir yeelato. Dunidu noocaa inay u guurtaa la doonaya, in waxa weeyaan aynu wax badan ka fekeraa la doonaya. Sidoo kale waxa weeyaan waxaanu aad u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka isfahanka dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Master Abiy Axmed. Waxa weeyaan dhulkan waa la kareeyey, 50 sanaa la kareeyey, waa laga kala noqon karaa, waa loo diidi karaa, cid inagu soo duushay ma jirto. Waxaana innagaa leh, innagaana ka kareyn karaa, innagaana u diidi karaa. Markaa shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa guushaa ballaadhan ee ay u soo hoyatay inay u wada dabaaldegaan, u wada xusaan, waxa weeyaan iyagoo niyad saafiya leh.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Ismaaciil Suldaan, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.